العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Caawa insha Allahu waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeenna aayadda tiradeedu tahay 88 ee ka mid ah min suurati Naxli. Waxaynu ku dhex jirnay aayaadkii warka ahaa ee Ilaahay inooga warramay akhbaartii ku saabsanayd qiyaamaha, wixii dhici doona insha Allahu, oo maadina lagu keenayoo waa sidii wax dhacay oo kale laga dhigay, waa taxaquq lwuquuc insha Allahu, sidaasaanay u dhacaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, ciyaadan billaah, wasadduu ka hor istaagay. Ficilka sadda laba marna mutacadi buu noqdaa, marna wuxuu noqdaa laasim. Labada wejibana halkan wuu ixtimaalaa, laakiin tacadigaynu maraynaa. Wasadduu ka hor istaagay annaasa, mafcuulkii baad qadaraysaa marka. Wasadduu ka hor istaagay annaasa dadka ka hor istaagay can sabiilillaahi ay can diinillaahi, alla diintiisa. Zidnaahum, halkaasaad khabarkii markaa ridaysaa. Aladiina ismu mawsuulka mubtada ka dhig, jumlada ka dambaysaana waa siladiisii. Zidnaahum waxaanu u kordhinnay, iyagii oo naarta ku jira baa waxaa loo kordhinayaa. Zidnaahum waxaanu u siyaadinay, cadaabaa cadaab baanu u siyaadinay, fowqa alcadaabi cadaabkii hore ay ku jireen ka sarreeya, fowqa alcadaabi cadaabkoodii hore ka koreeya. Maxaa sidaa loogu yeelay? Ilaah baa sababeeyey. Ba'du waa sababiya, bimaa kaanuu maaduna waa masdariya, ay bisababi kownihim. Bimaa kaanuu ay bisababi kownihim, ahaanshahay ahaayeen awgeed markay ifka joogeen, yufsiduuna qaar wax fasahaadiya, yufsiduuna qaar wax fasahaadiya oo dadka diinta ka kaxeeya oo caqiidada ka qariba oo camalka ka qariba awgeed ayaanu ugu siyaadinay. Waa aayad weyn. Waxay leeyihin dadka naarta gala, ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, darajooyinkoodu darakaad bay iyagu leeyihin, darakaadkoodu wuu kala hooseeya, cadaabkooduna wuu kala badan yahay. Sida dadka jannada gala darajaadkooda u kala sarreeyaan, ajarkooduna u kala badan yahay, ayaa kuwa naarta galaana sidaas leeg u kala hooseeyaan, cadaabkana u kala badan yihin. Marka qolada cadaabka badan helaysay siyaadadii maxaa ka mid ah? Waa qoladii madaxda ahayd ee dadka luminaysay ee iminka la haystay lahaayeen rabbanaa haaulaa'i waa kuwii shurakaa'una aladiina kunaa nadcuu min duuni, waa kuwii la dabagalay, atbaacdii kuwa loo ahaa ee la raacayay ee baadida lagu raacayay, in cadaab dheeraada ay leeyihiin buu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Cadaab waxay ku helayaan kow bikufrihim, gaalnimadoodii. Cadaabna waxay ku helayaan bisadihim can sabiili illah, dadkii ay lumiyeen ay diinta ka hor istaageen. Axad kasta oo qof lumiyaa wisrigiisuna wuu saaran yahay, sida Ilaahay Qur'aanka meelo kalena inoogu sheegay. Meelaha kale waxaa ka mid ah wahum yanhawna canhu wayan'awna canhu. Wahum iyagu yanhawna dadka way u diidayaan, canhu diintii, wayan'awna canhu iyana way ka dheeraanayaan, iyana way ka fogaanayaan. Marka taa ka joogista ay dadka ka joojinayaan cadaab bay ku helayaan, dheeraanshaha iyagu ka dheeraanayaanna cadaab bay ku helayaan. Sidaa darteed meelo badan oo Qur'aanka ka midana waa laynoogu sheegay wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim. Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, wasaduu ka hor istaagay, annaasa dadka, can sabiilillaahi alla diintiisa ka hor istaagay, sidnaahum waxaanu u kordhinay cadaaban baanu u kordhinay fowqa alcadaabi cadaabkooda ka koreeya. Sida riwaayadda saxiixa ahay ku timina waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha loo siyaadinaya way badan yihiinoo cadaabka akhbaarta waxaa ka mid ah waxaa lagu sallihi doonaa caqaarib, masas.
Subxaan Allah, inagu maskaxdeenna maanta masaska adduunyada baynu ka baqanahay, kuwa aakhira yaalla lama malayn karo. Waxaa la leeyahay micidiisu midkood waxay leeg tahay awr dhan, ama waxay leegtahay jirid dhan oo timir ah ayay micidiisoo quri leegtahay. Cadaabo kale noocnooca ayaa loo siyaadinaya. Bimaa kaanuu, bisababi kownihim, ahaanshaha ay ahaadeen awgeed, yufsiduuna, qaar wax fasahaadinaya. Marka kuwaasi mar labaadba haddana lasoo ta'kiidinayaa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wadkur yowma, maalin xus, ummaddana u sheeg, nabcathu, aanu soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed dhexdeeda aanu ka soo saarayno, shahiidan calayhim, ay shaahidan calayhim, mid iyaga ku markhaatiya, wa huwa nebiyuhum, waa nebigoodii oo min anfusihim, iyaga ka mid ah ayaanu ka soo saaraynaa. Wadkur maalin xus, nabcathu, aanu soo bixinayno, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed gudaheeda, shahiida ay shaahida, waa faciil bimacnaa faacil imaka, shaahidan ay markhaati, calayhim, iyaga ku markhaati furaya, oo min anfusihim, iyaga ka tirsan, waa rasuulkii loo soo diray iyo nebigii loo soo diray. Waji'naa, waanu keenaynaa oo waa ku soo saaraynaa, bika, adigana, yaa rasuul Allah, xaal aad tahay shahiidan, markhaati, calaa haaulaa'i, kuwan. Laba tafsiir baa haaulaa'idaa la saaraa. In la yidhaa calaa haaulaa'i waa ummadihii nebiga ka horreeyey iyo rusushii ka horraysay ayuu laftooda shaahid ku wada noqon doonaa, iyo in la yidhaha maya, calaa haaulaa'i waa calaa ummatihi, waa ummadiisii. Taasaana raajaxahoo waxay leeyihiin aayaddii aynu ku soo marray suurat nisaa baa xoojinaysa oo fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida yowmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuul low tusawaa bihim alardu walaa yaktubuuna allaha xadiida. Suurat nisaa baynu ku soo marray, waana qisadii macruufka ahayd ee Cabdilaahi bni Mascuud uu ku yidhi: iqra' calaya, igu akhri. Markaasuu: yaa rasuul Allah, maado adigoo qur-aanka kugu soo degaan adiga kugu akhriya? Nacam, inaan qayrkii ka dhagaystaan jecelahay. Cabdilaahi bin Mascuudna qur-aanka waxaa asxaabada ku fiican buu ka mid ahaa, wuu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi: suurat nisaa baan bilaabay, markaan aayaddaa soo gaadhay ayuu igu yidhi: xasbuka, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Markaasaan eegay buu yidhi, mise labadii indhoodee rasuulku ilmaa dareeraysa. Marka nadiirkaasaa inoo xoojinayo oo haaulaa'i inay ummatu Muxamed tahay sala allahu calayhi wasalam. Halkan maxaa markaa loo soo celiyey? Wayowma nabcahuhu, aayaddii horeynu soo marray, min kulli umma xarfujarkaa la kala duway oo min kulli umma xaggaa min baa la geliyey, halkana fii xuruufuljarka tanuubu bacduhaa min bacdin, sidaynu horeba u soo marray. Sidaa darteed waxaa loo soo celiyey maqaamka rasuulkaa la muujinaya, qur-aankana waa lagu cadfi doonaa. Maqaamka rasuulkaa si gaara loo xusaya sala allahu calayhi wasalam, biabi wa ummi. Walidaalika ummaddiisu way ka fadli badan tahay ummadaha, sida rasuulku uu rususha kale uga fadli badan yahay ayaa kitaabkiisuna uga fadli badan yahay, sida kutubta kale uga fadli badan yahay. Marka maqaamkaasaa la muujinayaa, waa litashriifi walitakriim. Isagoo rususha ku dhex jira oo ummadiisuna ummadaha ku dhex jirto baa rasuulkii si gaara loo xusayaa iyo ummadiisii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaab. Qaab quraag waa inagoo aakhiro joogna oo qur-aanku aakhiro inooga warramayo ayaa haddana adduunkii laynagu soo celiyay. Wanazalnaa, waxaanu kugu soo dejinnay, calayka, korkaaga, yaa rasuul Allah, waxaanu kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaab baanu kugu soo dejinnay. Waa kan aynu akhrisanayno, waa qur-aanka kariimka ah. Tibyaanan ay liajli tibyaan, caddayn awgeed, likulli shay, shay dhammaantii oo ay u baahan yihiin oo hanuunkooda ah ayaanu kuugu soo dejinnay. Wahudaa ay waliajli hudaaya, hanuun dartii baanu u soo dejinnay. Waraxma, naxariis darteed baanu u soo dejinnay. Wa bushraa, bushaaro darteed baanu u soo dejinnay, lilmuslimiin, uu muslimiinta u yahay. Waa hanuun oo muslimiintu hanuuniyey, waa raxma oo muslimiintu u yahay, waa bushra, waayo waa kuwa ka faa'iidaysanaya. Allah inaga yeelo. Marka maqaamkii rasuulkana lagu tus, maqaamkii qur'aankana waa lagu xidhay. Waxay culammadu yidhaahdaan rusushii isaga khalaas waa khayru khalqillaah, waa rusushoo dhan kii ugu fadli badnaa. Kitaabkuna waa kutubta kii ugu fadli badnaa. Kutubtii 104 kitaab weeye. 104-tii kitaab afar baa lagu soo ururiyey, saynu horena usoo sheegnay, iminkana ku celinayno. Waa.
Towraad, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, afartooda wixii ku jiray oo dhanna Qur'aanka lagu soo ururiyey. Qur'aanka ayaa lagu soo ururiyey. Qur-aankii markaa muxuu noqday? Waa tibyaanan likulli shay. Markaa runtii culimmadu eraygaa tibyaanan likulli shay aad bay u faahfaahiyaan. Waxaynu se ku soo ururinaynaa inuu Qur-aankani inoo caddeeyey wax kasta, xalaal iyo xaaraan inoo caddeeyey, xaq iyo baadil inoo caddeeyey, hanuunkii inoo caddeeyey, baadidii inoo caddeeyey, iftiinkii inoo caddeeyey, nuurkii inoo caddeeyey, mugdigii inoo caddeeyey, halka lagu badbaadaya inoo caddeeyey, halka lagu hanaagsamaya inoo caddeeyey, cidda Ilaahay jeceliya inoo caddeeyey, cidda Ilaahay necbiya inoo caddeeyey, wax kastaba. Dad baa ku sii dheeraado oo mubaalaqa sii geliyo oo culuum oo dhan intay soo ururiyaan Qur-aanka damca inay ka baadhbaadhaan oo handasadii iyo jabrigii iyo xisaabaadkii iyo kemikalkii, waxaa looma baahna, baahi badan looma qabo. Waanaad arkaysaa meelaha qaarkood Qur-aanku waa mucjiso, in haddii laga helo waxyaabaha qaarkood dee mashaakil ma laha oo waa Qur'aan aynu rumaysannahay inuu xaq yaho, Ilaahay hadalkiisa yahay. Amilada waxaa ka mid ah, calaa sabiili mithaal, ninka maaragtay yani sida Ibnu Shinqiidba idiin soo naqlinayo, adwaaga aad ka arki kartaan, waxay leeyihiin xayaatada rasuulka geeridiisaba wuu sheego, dad baa ka soo istimbaada, ma aha wax sariix meel loogu sheegay. Meelahay ka soo istimbaadaan waxaa ka mid inay leeyihiin suuradda la yidhaahdo Suurat Almunaafiquun, aayad baa lagu gebagabeeyey, idaa jaa ajaluhum, Ilaahay yidhi subxana wa tacaala, markay ajasha timaado saacadna qofna habsaami maayo oo dib u dhici maayo. Aayaddaasaa lagu gebagabeeyey. Waxay leeyihin taasi aayaddaa la tilmaamayaa waxay sheegaysaa wafaadka rasuulkay sheegaysaa, laakiin waa istimbaad uun, ma odhan karno waa 100%, waa istimbaad. Waxay leeyihiin tartiibta suuradda markaad eegto waa suuraddii 63aad. Tartiibta suurada 114 suuradood weeye Qur-aanku, waa suuraddii 63aad. Cumrigii rasuulkuna kaana 63 caaman, 63 buu ahaa. Aayaddaa geeridu waxay tilmaamaysaa maadaama suuraddii ay tahay suuraddii 63aad, yaa Rasuul Allah, cumrigaagu wuxuu noqon doonaa 63. Laakiin waxaynu leenahay Allahu tacaala aclam. Marka waa waxyaabaha aayaddaasi sida loo faahfaahinayo xaqiiqatanna haddii aad iyo aad dad baa acdaadda dabagala oo wax ka soo saara. Qur-aankuna waa mucjiso, maalin walba waxbuu iftiiminaya. Horena amhilaynu usoo qaadanay, gaarna waynu arki doonaayo waxyaabaha qaarkood oo waxaa ka mid ah tusaale qisatu Asxaabulkaafi baynu ku arki doonaayo, la yidhaahdo nin gaala baa loo dhiibo, la yidhi bal hadda Qur-aanka akhri, oo musxaf mutarjamahoo la tarjamay baa loo dhiibay. Mudduu gurigiisa iska yaala isagoo nacayo colaadu haya. Markii dambe yidhi war bal maad akhridid. Aayaddii koowaad ee ku soo baxday waxay noqotay aayadda Suuratalkaafi ku jirta ee ah subxaana wa tacala markuu Ilaahay ka warramayo wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid, war ma aygiina isrogrogi maayo, iyagiina way isrogrogayaan, ma sabab? Dabeedna siduu u baadhaya wuxuu helay in dheegga aygu leeyahay dheecaan ku jira oo aanay dhulku waxyeelayn oo bini aadamku aanay lahayn. Ninkii soo naqlinayay baa wuxuu yidhi anna intaasoo sannadood baan Suuratilkaafi jimco walba akhriyayay buuhi. Wuxuu ninkaasi ka soo saaray hal mar anigu kama soo saarin. Marka Qur-aankeenu waa mucjis, walidaalika tibyaanan likulli shay, wax kastoo baahideenna adduunye iyo baahideenna aakhiraaba Ilaahay uu inoogu caddeeyey. Se Allahayna fahansiiyo, Ilaahayna kuwa ku anfaaca ka yeelo subxaana wa tacaala. Wanazalnaa, waxaanu kugu soo dejinnay, calayka, korkaaga, alkitaaba baanu kugu soo dejinnay, tibyaanan ay liajli tibyaan, liajli lbayaan, caddayn dartii, likulli shay, shay kastoo aad u baahan tihiin aan idinku caddaynayno. Waxaa la idhi sunnaha oo dhan wax allaale waxaynu ku hadlaynaa sunnahay ku aroorayaan, sunnahan dhammaantiina Qur-aanku ku arooraya. Hal aayad baa sunnihii oo dhan jamcisay: wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wahudaan ee waliajli hidaaya, hanuun dartii, hanuun dartii baanu u soo dejinnay, waraxmatan, naxariis dartii baanu u soo dejinnay, wabushra, bushaaro dartii baanu soo dejinay, lilmuslimiina, muslimiinta uu u yahay. Sidaa darteed labadaa nicmana nicamka suuradda waa ka mid. Markaa nicmooyinka waaweyn nicmatu rasuul aan Ilaahay ugu shukri noqno in Ilaahay ummaddii Rasuulullaahi Maxamed inaga yeelay, aakhirana kuwa uu markhaati furaya inaynu ka mid noqonno, Alla shafaacadiisana haynagu arsaaqo, inaynu kitaabkaana aynu imanka akhrisanaynana Ilaahay ummaddiisii inaga yeelay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay, Qur-aankii baa la faahfaahinaya, tibyaan likulli shay soo maaha? Bal eeg siduu mucjis u yahay. Ina Allaha alle jala jalaaluh ya'muru, wuxuu amrayaa, mafcuulkii waa la xadfay, ya'muru wuxuu amrayaa cibaadahu, addoomihiisa, bilcadli, cadaalad.
Cadaalad maxaa la yidhaahdaa? Alinsaaf wa manzala bayna mansilatayn, waa darajo laba darajo udhexaysa, rutbatayn, laba darajo udhexaysa, bayna alifraadi waltafriid, inaad waxna ka gaabin kuna talax tegin. Taasaa luqatan la yidhahda. Alinsaafu waa martaba bayna martabatayn, tawasud weeye, waa dhexdhexaad. Sharcan waa maxay? Icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu, xaq wasto cid walba xaqiisiila iyo wuxuu kaa mutaysta. Jawr baa ka soo horjeeda, cadaalad darro, dulmi baa ka soo horjeeda. Ina Allaha alle ya'muru wuxuu amrayaa cibaadahu addoomihiisa bilcadli, cadli buu amrayaa. Waa martabad dhexdhexaad, war xadgudbina, hana ka gaabinina, xaqa laydinku leeyana bixiya. Qof cid walba xaq leba xaqiisa siiya. Walixsaan, samafal buu amrayaa, fadli buu amrayaa, ixsaan inaad walaalkaa khayr u samaysuu amrayaa. Marka waxay leeyihin culimmadu cadligu waa waajib, ixsaankuna waa manduub. Wa iitaa'i dilqurba, wuxuu amrayaa addoomihiisa iitaa'i dilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaa in la siiyo. Wa iitaa'i dilqurba, kuwa xigtada u saaxiibkaa in la siiyo, xaqahum, xaqooda in la siiyo. Mafcuulkii labaad baa xadfan. Wa iitaa'i dilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaa in la siiyo, xaqahum baa Ilaahay amraya. Waxay leeyihin marka waa cadfu lkhaasi cala alcaam, oo labada hore ayaa wixiiba lagu soo ururiyey. Waajibkii cadligaa lagu soo ururiyey, manduubkiina ixsaankaa lagu soo ururiyey. Iitaa'i dulqurbaa wuxuu hoos tegayaa cadaaladda. Waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Wayanhaa, wuxuu ka reebayaa, mafcuulkiina waa maqan yahay. Wayanhaa, wuxuu ka reebayaa, cibaadahu, addoomihiisa wuxuu ka reebayaa, can ilfaxshaa'i, wax allaala wixii xun oo dembi weyna, dunuubta waaweyna. Wa can ilfaxshaa'i, wixii xun oo dunuub waaweyna, sinadii dheh, sariqadii dheh, wixii la mida, waa dunuubta kabaa'irta la yidhaah. Waalmunkari, waxii la diiday ee sharcigu diiday, dembi yar iyo mid weynba. Marka waa tanna khaaskii baa la horraysiiyey, caamkii baa la dambaysiiyey. Wayanhaa cibaadahu, wuxuu ka reebayaa, can ilfaxshaa'i, wax allaala wixii xumaa ee dunuubta waaweyn ah, sida sinadii iyo sariqadii ayuu ka reebayaa. Walmunkari, wixii sharcigu diiday, dembi yar iyo dembi weynba. Walbaqi, baqyiguna saasoo kale ayuu munkarka soo hoosgelaya. Walbaqi, xadgudub, qof kaloo muslin cid kale aad ku xadgudubtana wuu idinka reebaya. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa. Mawcidanana waxaa la yidhaahdaa maa yaliinu lqalbi, qalbiga wixii jilciya. Yacidukum, wuu idin waaninayaa, wuxuu idinku waaninayaa wax qalbigiina jilciya. Lacallakum, likay, tadakaruuna, aad wax qaadataan oo kuwaan qaadataan. Qur-aankii hadda amarba saddex awaamirta eeg, saddex shay waa layna faray: cadaalad, ixsaan, iitaa'i dulqurba. Saddexna waa laynaga reebay: can alfaxshaa waalmunkar waalbaqyi. Mawcidadii maxay ku soo aruurtay? Waanadii alamru wannahyu. Waxay idhaahdaan haddana innagu markaynu iswaaninaynay, aynu wax isu sharxayno, mawcidada waxaynu nidhahnaa waa tarqiib wa tarhiib, in dadka tarqiib la geliyo oo jannada iyo wixii la mida la jeclaysiiyo, acmaasha wanaagsan la jeclaysiiyo. Tarhiib in taasaa mawcida aynu u naqaanaa. Sharcigu eeg waa kan, mawcido waa lagu baraya. Mawcidada waxaa la yidhaha maa yaliinu lqalb, qalbiga wixii jilciya. Waa xubinta jidhka ugu qaalisan. Maxaa qalbiga jilciya? Wallaahi wax awaamirta Ilaahay iyo nawaahida ka weyn oo qalbi jilciyaa ma jiro. Amar la jabiyo Ibliis kaga quuso, nahyi la jabiyana Aadam kaga quuso. Usjud buu Ibliis jabiyey, muxuu ka dheefay? Aadamna maxaa u jabiyey? Walaa taqrab haadihi shajara, nahyi buu jabiyey, muxuu ka dheefay? Jannadiiyo dibadda laga soo dhigay. Waxay leeyihiin mawcidada qalbiga dabciisata ugu qaalisani waa al awaamiru wannawaahi. Qof walbaba xisaabtaada isagoo amar Ilaahay markaad fulin weydo, haye, waa inaad gariirtaa. Markaad amar aan leeyahayn fulin weydo, wux Ilaahay kaa reebay markaad ku dhacdana, waa inaad gariirtaa.
Waxay yidhaahdaan aayaddan waa acdamu aaya, waa aayaadka ugu weyn ee khayrna inoo koobtay, sharna inoo koobtay. Khayr oo dhan wuxuu ku ururay bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurba. Shar oo dhanna wuxuu ku ururay can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Bal kalaamka ayaa keeni kara, hadalkaa yaa keeni kara? Axad keeni karaa ma jiro. Waana qisada ay tilmaamaan culimmada qaarkood, inkastoo sanadkiisa wax ka sheegaan, laakiin culimmada muxaqiqiinta ay leeyihiin sanadkiisu waa xasan marka la isu geegeeyo. Waa qisadii uu ku islaamay ninkii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun. Cuthmaan ibnu Madcuun wuxuu u yimi rasuulka sala Allahu caleyh wasalam isagoo majlis fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi: waan u muusoodo, waan dhoolla caddeeyey, welina qalbigayga islaamku si fiican uma gelin. Wuxuu yidhi: anoo halkii fadhiya, rasuulkoo fadhiya oo salaamay oo igu yidhi: "Ijlis, miyaadna la fadhiisanaynin Cuthmaanow?" Ayaan la fadhiistay. In yar kadib aashow rasuulkii waxyigii ku soo degay sala Allahu caleyh wasalam. Marka rasuulka waxyigu ku dalna wuu isbedeli jiray, wuu isbedelay qaabku rasuulku isu bedelay. Indhihii buu cirka u taagay isagoo samada eegaya, haddana wuu ciiray, saasuu u leexsamay, xagga midig buu saa ugu janjeersamay, sidii wahaa wuxuu madaxii u dhaqdhaqaajiyey sidii cid kale waraysanayso, hadal ay isweydaarsanayaan, cid aanu arkaynin, cid hadal ay isweydaarsanayaan ayuu sheegay. Waa sabab rasuulka aayadda loo tilmaamo. Wuu soo noqday, caadi buu rasuulku ku noqday, haddana cirku eegay isagoo eegaya, markaasuu soo fadhiistay, wuu la hadlay. Cuthmaan bin Madcuun baa ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xaaladahaasaad martay ee maxaa kugu dhacay?" Suu yidhi: "Oo miyaad i dareentay?" Suu yidhi: "Haa." Suu yidhi: "Jibriil baa ii yimi, waxaanu i faray aayaadkan." Muxuu ku amray? Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi yacidukum lacalakum tadakaruun. Sidii intii hore wuxuu yidhi: "Dibaddan wallahi islaamka ka joogay, waan ku soo yaro dhadhowaa, weli qalbigayga ma fadhiisan. Awala aaya qalbiga iga taabatay ee aan mashhadkeediina arkayay ee aan ku islaamay kii aayaddaasay noqotay." Waa aayaadka jaamica ah ee haddii la isdul taago qur-aanka dhammaantii wada hoos imanaya, qur-aanka dhammaantii wada hoos imanaya, sharaxeedana aan la dhammayn karin. Ilaahay khayrkana hayna waafajiyo subxaana wa tacaala, sharkana Allah inaga duwo subxaana wa tacaala. Yacidukum, Ilaahay wuu idin waaninayaa, awaamirtuu idinku waaninayaa, awaamirta fuliya, nawaahiduu idinka reebaya ka joogsada. Tusaalena u qaata Ibliis iyo Aadam. Ibliis amar buu jabiyey, wixii ku dhacay eeg. Aadam nahyi buu ku dhacay, wixii ku dhacay eeg. Waa laga toobad aqbalay Aadam, Ibliisna lagama toobad aqbalin ilaa hadda, malcuun weeye. Aadamna calayhi salaam Ilaahay waa ka qaaday xukunkii. Lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, si aad uwaana qaadataan. Intan waa markaa aayaddaasi waa kooban tahay, wixii oo dhan bay koobtay. Qaybo awaamirtii ka mida ayaa la faahfaahinaya oo bilcadli soo hoosgelaysa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: wa awfuu, fuliya, bicahdi illaahi, alla ballamihiisa fuliya. Marka waa bilcuhuudi waalmawaahiiq, wax allaala wixii cahdiya iyo mawaahiiq la galo, ama ha allaado aliya muslimiintu ha galaan, ama muuminiintu gudahooda ha galaan, ama cid kale ha la galaan. Idaa caahadtum, markaa ballan gashaan, ballanta fuliya. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaarahana ha burinina. Marka dhaarataan, dhaarta ha jabinina, bacda tawkiidihaa, markaad adkayseen kadib. Haddii la adkeeyena aan la adkayna waa la midiyo. Waxay idhahdaan bacda tawkiidiha mafhuumulmukhaalafa ma leh. Dhaar ama ha la adkeeyo ama yaan la adkayne, waa inaan la jabin. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaarahana ha burinina, bacda tawkiidihaa, marka aad adkaysaan kadib. Waqad xaqiiqe jacaltum Allaha, alla waxa aad ka yeelateen, waqad jacaltum Allaha, allihiina waxaa ka yeelateen, calaykum, korkiina, markaad kala ballanqaadanayseen, markaad isdhaarsanayseen, kafiilaa ay shahiida, markhaati baa ka yeelateen, Allah marag gashateen, Allah raqiib ka dhigateen, ilaaliyaha idin ilaalinaya Allah ka dhigateen, xafiidka idin ilaalinaya Allah ka dhigateen, shaahidka Allah ka dhigateen. Saddexda macno waa lagu tafsiiraa: kafiil, shahiid, raqiib, xafiid. Ina Allaha alla yaclamu, wuu og yahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Waa awaamirti, ballanta fuliya, waa amar.
Walaa tanqudu alaymaan waa nahyi, dhaar ha burinina. Culimmadu waxay leeyihiin dhaar ha burinina iyo sidee la isu waafajinayaa aayaadka kale ee ah uu yidhi maaragtay rasuulku hadduu qofku dhaarto oo uu arko wax kale uga wanaagsan, xadiidku odhanayo ha sameeyo, ee uu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: innii wallaahi in shaa allahu laa axlifu calaa yamiinin fa araa gayraha khayran minha ilaa ataytu aladii huwa khayrun minha wataxallaltuha. Dhaarta waan ka xalaashanaya. Waxay leeyihiin culimmadu hadda tan laga hadlayaa waa ballamihii ama xilfiga lagu gelayay ama heshiisyada lagu gelayay, waa dhaarihii la isdhaarsanayay, waa laba qof oo isdhaarsanaya oo ballan wada gelaya, waa laba qof oo maxay laba reer oo isdhaarsanaya, waa laba ummadood oo isdhaarsanaya. Waana waxa maanta aad u yaalla. War ha burinina markaad cid kale xilfi la gelayso ama aad maxay heshiis wada gelaysaan, cahdi dhaarna aad ku gadaysaan. Aayadda dambe inoo sii cadday doonto marka. Walaa takuunuu ha noqonina kallatii sidii haweenaydii, haweeney reer Maka abaa la magacaabaa, laakiin sida Ibnu Kathiir iyo keyrkii ay tarjiixinayaan waa mathal bay leeyihiin, ama iyada ha noqote ama keyrkeed ha noqotee, waa maahmaah laynoo soo qabtay. Walaa takuunuu ha noqonina xagga ballanburinta, dhaar burinta ha noqonina, kallatii sidii haweenaydii naqadad furfurtay ee furfurtay ghaslahaa, ay maa ghasalathu wixii ay tidicday ee ay xidhxidhay, maa wixii ay soohday, maa wixii ay sohday ee ay xidhxidhay ayay furfurtay. Min bacdi quwatin, xoojin iyo adkayn dabadii, min bacdi quwatin, xoojin iyo adkayn dabadii, ankaathaa masdar baynu ka dhigaynaa mu'akadahoo naqadat baynu ta'kiid uga yeelaynaa, icraabo kalena way ku bannaan yihiin. Ankaathaa ay manquudaa, mid buriyey oo furfurtay. Ankaathaa xaal ay tahay, ankaathaa mid burburtay, xaalna waad ka dhigi kartaa. Tattakhiduuna xaal aad tihiin, tattakhiduuna qaar ka yeelanaya aymaanakum dhaarihiinna dakhala khiyaano iyo makri baynakum dhexdiinna. Marka waa laba qolo oo heshiinaysa, qolo way yaro tamar darantay, qolona way yaro tamar badan tahay, qolo way yaro tiro yar tahay, qolona way tiro badan tahay, qolo xaalad dacfi bay ku jirtaa, qolna xaalo xoog, way isla yaro xooggan yihiin. Heshiisna waa la kala qoranaya, waa la isdhaarsanaya, cahdina waa la gelaya iyo ballan. Qoladan dhaartan ee tiro yaraanta tirsanaysa ama taagdarrada tirsanaysa iyo qoladaasi dhaarta markay bixinayaan daacad kama aha. Xaal aad tihiin tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan dhaartii aymaanakum dhaarihiinni waxaad ka yeelanaysaan dakhala khadiica, khiyaano baynakum dhexdiinna. Oo waxaa dakhal la yidhaahdaa waa waxa shayga ku dhex jira ee aan ka mid ahayn heshiiskii, dhaartii way ku jirtaa, kamana mid aha. Oo niyadoodii baa waxay tahay si ay qoladani idinku kalsoonaato, walle iyo bille u mara oo 50 nin iska soo saaro, 50-ku waxa u dhaarto. Niyaddana waxay ku hayaan markay fursadi u soo baxdo inay ka baxaan, fursadii markay u soo baxdo inay ka baxaan. Markaasaa la yidhi an takuuna umma. Waa maxay cilladda aad u burinaysaan? Hadda waad dhaaranaysaan oo ballantiina waa gelaysaan, niyaddase waxaa ku haysaan wax kale. An takuuna ay lian takuuna waa inay tahay, an takuuna ay lian takuuna waa inay tahay ummatun ummadi inay tahay iyo jamaaco, hiya iyadu arbaa ay akthara mid ka badan min ummatin ay min jamaacatin jamaacada kale. Labada qole is hayaa, qolaa badan, qolana waa yar tahay. Tii yarayd baa dhaaranaysaa, ballantii bay gelaysaa, dhaar bay ku gelayaan, dhaartu daacad kama aha. Maanta waa lagaa badan yahay, dhaaro weeye. Hadhow fursad hadday kuu soo baxdana buri. Waa waxa maanta dhaqankeenu noqday. Waxba taataaban mayne, qof waaqaca macallina, waaqaca macallina, waaqaca ayaa macallina.
Waxaad ballan u gelaysaan ee dhaar u gelaysaan waa maxay? Maanta waad farayar tahay, maanta waa lagaa xoog roon yahay, maanta daciif baad tahay, kan kalea kaa awood badan, u dhaaro, berrina ka bax, ballantiina ka bax, dhaartiina ka bax. May, Ilaahay labadaa midna waa amar, midna waa nahyi. War ballanta sideeda u buliya, dhaartana ha burinina, dhaartana dhowra. Weliba Ilaahay wuu inoo caddeeyo, wuxu uhi: innamaa yabluukum allaahu bihi, innamaa yabluukum allaahu bihi, innamaa yabluukum, wuxuun buu Ilaahay idinku imtixaamayaa, innamaa yabluukum, Alla wuu idinku imtixaamayaa, bihi, damiirka iyaynu u celinaynaa, laba meelood baa loo celinaya, inaynu u celinno kasrada, badnaanta. Innamaa yabluukum, wuxuu Alla idinku imtixaamayaa uun, bihi ay bilkasrati, kasradu idinku buxinaya, oo aynu masdarka halkaa laga dhalaalinayo, an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Badnaanta Alla wuu idinku imtixaamaya. Qolada maanta yar ee tan kale ka badan yihiin ee badnaanta eegaysa ee been ku dhaaranaysa, Alla waa ku ibtilaynaya. Iyo inaynu u celinno maxay amarka oo ah amarka Ilaahay furaya ee ah wa awfuu bicahdi illaah. Innamaa yabluukum, wuu idinku imtixaamaya, Allaahu Alle, bihi ay bilamri, amarka ah iifaa'u lcahdi, amarka inaad fulisaan, Alla wuu idinku imtixaamaya. Halkaana masalay culimmadu soo dhigaanoo markaynu damiirka u celinno awfuu bicahdi illaah, waa amarkaa layna siinaye, markaynu u celinno waxay soo dhigaan culimmadu awaamirtu ma ibtilaaba mise waa imtithaal? Alawaamir hal hiya ibtilaa am ibtithaal? Qowlka ugu raajaxsanna waxa weeye labadaba isku dar, isku dar. Amarka waana lagugu imtixaamayaa, bal inaad fuliso iyo inaad fulin weydo. Waajibka ku saaranina waxa weeye imtithaal, inaad ku dhaqanto sidiisa ugu hoggaansanto. Walidaalika awaamirtu markay ka timaado xagga Ilaahay iyo akhbaar Ilaahay, laba shay shareecadii war baa kaaga imanaya, amarna wuu kaaga imanaya. Amarka Ilahay waa cadaalad, ha baadhbaadhin. Mar hadduu Alla ku amray ha warwareegin. Sidii sujuudda malaa'igta la yidhi sujuuda qaab, ha warwareegin, waa cadaalad. Khabar hadduu yahayna waxba ha baadhbaadhin, akhbaarta Ilaahay waa run. Abubakar tusaale u qaado. Abubakar baa isagoo maqan ayaa wuxuu soo laabtay. Insha Allah suuradda ku xigtaynu ku arki doonaa, suurat Alisraaye ayaynu ku arki doonaa. Markaasaa la yidhi bal warrama sar maanta muu saaxiibkaa ugu daraayo, wuxuu ina leeyahay xalay baan Masjid al Aqsa tegey oo haddana ka soo noqday. Masuu yidhi ma yidhi haa, wuxuu hubsanayaa in warku run yahay. Ma yidhi haa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Oo miyaad iska rumaysanaysaa? Oo sidaanaan u rumaysan buu yidhi, maalin walba akhbaar samada ka timaada ayaan maalin walba ka rumaystaaye, maxalay baan Baytalmaqdis tegey oo ka soo noqday baana ka rumaysanay. Awaamirta Ilaahay waa imtithaal iyo ibtilaa labadaba. Amarka Alla fuli, xagga iyo xagga ha u leexin. Warka Ilaahayna dhegta u sii daa, xagga iyo xagga ha u leexan. Qaala tacaala waliyubayinanna lakum yowma alqiyaamati maa kuntum fiihi takhtalifuun. Laamtaasi waa muwada'atu lilqasam baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu u adkeeyo awaamirta fulinteeda iyo nawaahida ka joogsigeeda, uhi wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, layubayinanna, laydiin caddeeye oo laydiin caddeeye, lakum idinka, yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa laydiin caddeeye, maa kuntum waxaa ahaydeen, fiihi ay fi dunya, adduunyada gudihiisa, takhtalifuuna, qaar isku haysta. Wallaahi laba kastoo ballani dhex tartay oo ishaysta oo isu dhaartay oo ku kala baxay, Ilaahay hortiisa waa laydinka caddaynaya. Wallaahi waan idin caddaynaya. Inna lilaahi wa maxaa hadhay?
Walayubayinanna, wallaahi la idin caddeeye oo la idin caddeeye, lakum idinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, maa kuntum fiihi, waxaad ahaydeen, takhtalifuuna, qaar ku khilaafa, isku khilaafa Ilaahay hortiisa. Marka awaamirtii baa layna amrayaa inaynu hanuunino, Ilaahayna kuwa raacaha inaga yeelo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, haddaba ka fulinaya iyo ka aan fulinaynin, waxa weeyaan ee amarkii Ilaahay fulinaya iyo ka aan fulinayn, midna wuu hanuunsan yahay, midna wuu lunsan yahay, waana mashiicadii Ilaahay ee qadariga ahayd. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, muu doonine, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad iyo koox, waaxidatan, keliya, oo hal milo ah oo hal diina haysata oo aan iskhilaafin. Laakiin Ilaahay muu doonin. Midna waa muumin, midna waa gaal, midna wuu hanuunsan yahay, midna wuu lunsan yahay, midna wuu saxan yahay, midna wuu khaldan yahay. Walaakin ha yeeshee, yudilu, wuu luminaya, man yashaau, ciduu doono, wayahdi, waa hanuuninaya, man yashaau, ciduu doono. Ilaahay kuwa hanuuniyaha inaga yeelo. Mar labaad baa Ilaahay dhaartay. Walatus'alunna, wallaahi baan ku dhaartay, latus'alunna, laydin weydiiye oo laydin weydiiye, camaa kuntum, ay can iladii kii kuntum ahaydeen, tacmaluuna, qaar sameeya. Adduunyada wax allaala waxaad samaynaysaan wallaahi waan idin weydiinayaa baa la leeyahay. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Mar labaad baa la soo celinaya, waana ta'kiid. Walaa tattakhiduu, war ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarihiinna ha ka dhiganina, dakhala, khiyaano iyo makri, baynakum, dhexdiinna ah. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum, dhaarihiinna ha ka dhiganina, dakhalan, khiyaano iyo makri, baynakum, dhexdiinna ah ha ka dhigina. Intay isu dhaarataan, niyadda waxaad ku haysaan khiyaano yay noqon. Fatazilla qadam, halkaa waa ficil mansuub bian mudmara. An tazilla ay fatazilla waa jawaabtii dhaar nahyiga. Fatazilla, way simbiririxan, qadamun, gomad baa simbiririxan, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda dabadii. Wataduuquu, ay an taduuquu, waydun dhadhamin, assuu'a, ay ilcadaaba baydun dhadhamin, bimaa sadadtum. Halkana waa sidii tii horeo sadadkaasi labadii, tii mutacadiga ahayd iyo tii maxay laasimka ahayd, labadaba wuu aqbalayaa. Tii hore mutacadigaynu tarjiixinay, tanna laasimkaynu tarjiixinaynaa. Bimaa sadadtum, maadana mastariyaynu ka dhigaynaa, baaduna waa sababiya, ay bisababi suduudikum, bisababi suduudikum, jeesigiinna awgii aad ka jeesateen, can sabiilillaahi, can diin illaahi, alla diintiisa aad ka jeesateen. War ninka walla ku dhaaranaya ee diintii halkaa ku tuuraya iyo kitaabkii, wuxuu halis u yahay, waa xaalifkaasaa la yidhi, dhaartow halis waxaad u tahay inaad simbiririxato, dalaal bacda alistiqaama. Hadda dhaartu wax fudud maaha, midhaha keenaysa Ilaahay inooga digaya day. Hal lug baa la sheegay, hal lug keliyaa la sheegay, hal lug qura bes. Waxaa laga yaaba dadka dhaaranaya inay badan bataan. Qadam quraa la sheegay, qadamkaa qura waxaa loo ifraadiyey zalladu weynida ay leedahay. Waad garanaysaa qof dhiiri ku simbiriraxday, ama waa jabayaa ama waxbaa gaadhaya. Wax laga simbiriraxdana waxaa ugu xun can siraad almustaqiim, jidka toosan. Haye, waad dhaaratay soo maaha? Niyadda waxaad ku haysaa inaad been ku dhaarato, khiyaanaad u dhaaranaysaa. Waxaa niyadaadu ay tahay inaad buriso ood ka baxdo ballantana, ka baxdo dhaartana, ka baxdo, laakiin wallah waad iska maraysaa. Mahmaahaheni baabay ku dareen, reer hebelow walla igu helay, walla igu garowa, waxaasaa baynu ku darro hadalladeeni ka dhigan. Ilahay wuxuu leeyahay, u fiirso maxaa ka dhalanaya. An tazilla, inaysan biririxato, qadamun, gobad, bacda hubuutihaa, sugnaanshaheeda dabadi. Wataduuqu, ay an taduuquu, inaad dhadhamisaan, asuu'a, cadaab, bimaa sadadtum, ay bisababi suduudikum, jeesigiina aad jeesateen awgeed, can sabiilillaahi, alle jeesigii aad cadaabka diintiisii ka jeesateen inay cadaab ku dhadhisaan. Walakum, waxaana idiin sugnaaday, cadaabun baa idiin sugnaaday, cadiimun, weyn. Ilaahay xaqa haynagu sugo subxaana wa tacaala. Walidaalika waxay idhaahdaan, eeg, u fiirso, haddaad albaab isku furto, albaabkaasi axyaanan waxaa laga yaaba dadka qaarkood inuu fitno ku noqdo. Waad dhaaratay, been baad u dhaaratay, waad burisay, waxaa laga yaabaa baab dhan oo zallaa inay kugu furto, baab dhan oo zallaa, diintii inaad ka leexato.
Adduunyadiina in balaayo aanad haysan. Waa idinkaasoo sheekooyinkan waaqiciina ka dharagsantihiin leedhaa reer hebel dhaar baa inay qaateenoo balaayay ku dhaarteenoo maalintay dhaarteen baa balanbal ugu horraysay suu alcadaab. Ilaahay ha inaga badbaadiya jala jalaalu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo aynu xasuusinayaa inaynaan awaamirta, waxay yidhaha culammadu almabda waa iyo hunguri, labadaa la isma barbar dhigo. Mabda'a waa lagu dhagaa, gaws dambeedkaa la geliyaa, hungurigana waa dib baa loo xakameeyaa. Haddaad hunguriga hormariso, mabda'a meesha ka baxa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu walaa tashtaruu, ha ku bedelanina, bicahdi illaahi, alla ballantiisa ha ku bedelanina, burinteeda ha ku bedelanina. Inaad ballanta fuliso yaanay kaa xoogan amanan qiimo qaliila yar, adduunyo carad dunya. Inamaa cinda Allah, ay ina aladii kii, maadu waa mawsuula, ina aladii kii cinda Allaahi, alla agtiisa ah, huwa isaga ayaa khayrun lakum, isaga idin khayr badan. War adduunyo waxa abaalmarinta Ilaahay agtiisa taalla baa idinka khayr badan. Nin kastoo Ilaahay ka baqa oo taraka shay-an lilaah, alla dartii uga taga, cawadahu Allahu khayran minhu, waxa ka khayr badan buu Ilaahay ugu bedelaa. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna qaar sidaa galanaya, fafcaluu, sidaa yeela oo adduunyaha raacina ee amarka Ilaahay fuliya. Awfuu bilcahdi, amarka fuliya. Maa cindakum, waxaad haysataan, yanfad, wuu dhammaanayaa. Been baad ku dhaaratay, mag baad qaadatay, way dhammaan doontaa. Maa cindakum, waxaa agtiina yaalla, yanfad, wuu dhammaanaya. Wamaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa baaq, isagaa hadhay. Awaamirtood mabda'a ha ku bedelanin hunguri, mabda'a qaaliya. Ittaqi illah, Ilaahay ka baqo, awaamirtiisa fuli. Markaasaa mar saddexaad Ilaahay dhaartay haddana. Eeg, markii hore lanubayinanna waa dhaartii koowaad, walatas'alunna waa dhaartii labaad, walanajziyanna waa dhaartii saddexaad. Wallaahi baan ku dhaartay, lanajziyanna, abaaline oo abaaline, lanajziyanna, abaaline oo abaaline, aladiina duulkii sabaruu sabray. Ila mashaqada waa inaad ku sabirtaaye. Aladiina kuwii sabaruu sabray, inaad amarka Alle ku sabirto, macsidiisa ka sabirto, masaa'ibta kugu soo korodhay ku sabirto. Ku abaaline oo ku abaaline, ajrahum ajarkooda siine, biaxsani maa kii ka wanaag badnaa kaanuu ay ahaayeen, axsana maa kii ka wanaag badan kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna qaar sameeye. Tafsiir labaadna waa la saaraa. Walanajziyanna, wallaahi baan ku dhaartay, ku abaaliye oo ku abaaliye, aladiina kuwii sabaruu sabray, ajrahum abaalkooda ku abaaliya, biaxsana ay bijazaa'in, jazaa abaalmarin, axsana ka wanaagsan maa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna qaar sameeye. Qolo qaarkood baa tafsiirkaa dambe inoo tarjiixinaysa. Qolada hore tafsiirka horena waa afcaalu tafdiilo, abaal waxay sameeyeen ee acmaale wanaagsan, koodii wanaagsanaana waa lagu abaalinaya, sayi'aadkoodiina waa laga dhaafaya. Ilaahay xasanaadkeennana haynagu abaaliyo, sayi'aadkeennana haynaga dhaafo. Intaasoo dhaara soo ma aragti? Guud ahaan Ilaahay weyna taxriidinayaa, dhagaysta. Markaa qaala tacaala, ilah wuxuu man camila ninkii sameeya saalixan camal wanaagsan, oo min dakarin lab ah, man camila ninkii sameeya saalixan ay camalan saalixan camal wanaagsan, oo min dakarin lab ah oo untha ama dhadig ah, takliifka waa laga siman yahay rag iyo dumarba. Man qofkii camila sameeya saalixan ay camalan camal oo saalixan wanaagsan oo Ilaahay shareecadiisa ka mid ah. Camalka saalix waa maxay? Waa shareecada inuu waafaqsan yahay, sunnaha rasuulkana waa inaad ku dayanayso, orba itibaac aad la imanayso, ikhlaasna aad la imanayso. Min dakarin oo lab ah ow unthaa ama dhadig ah, wa huwa mu'min xaal uu yahay mu'min. Camalka wanaagsan haddii shuruudda hore laga helo qof mu'mina aanu samayn, Alla ma aqbalo. Falanuxiyannahu, noolayne oo noolayne, xayaatan nolol dayiba wanaagsan. Nolosha wanaagsan ma aakhira mise waa adduunyo? Labada qowl baa ku jira, laakiin raajixu waxay leeyihiin culimmadu waa fi dunya qabla alaakhira. Intaan aakhiro la gaadhin ayaa Ilaahay nolol wanaagsan noolaynaya. Oo waa maxay nolosha wanaagsan astaamaheedu? Kow, astaanta koowaad waxay leeyihiin alqanaaca. Astaanta labaad waa maxay? Camal wanaagsan iyo cibaado wanaagsan oo la waafajiyo. Astaanta saddexaad waa maxay? Risqi xalaal oo Ilaahay siiyo, raaxatulbaal, qalbigoo loo dejiyo, humuumtii iyo qalaqoo laga dabeeyo, wa xayaatan dayiba.
Waa dhaar kale, dhaartii afraad weeye. Wallaahi baan ku dhaarte, lanajziyannahum, abaalmarine oo abaalmarine, lanajziyannahum, ku abaaline oo ka abaaline, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa, kii ka ugu wanaagsan, kaanuu, ay ahaayeen, yacmaluuna, qaar sameeya. Waa ta'kiid tii hore ay ku adkaynaysa. Insha Allahu aayadahan koobkooban baynu dul mari doonaa, labada safxadood un baynu iska dhammaystiraynaa inta waqtiga inooga hadhsan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu ina amrayaa Qur-aanka iyo qiimihiisii. Qur-aankaa laga bilaabay dhammaan camal kasta oo wanaagsan oo saalix ah oo aynu samaynayno. Aayadda hore inoo sheegtay, waxaa inagu berber jira bahal cadow ah. Cadowgaa waxaa la yidhaahdaa Ibliis iyo acwaantiisa, shaydaanka iyo acwaantiisa. Shaydaankaasi shaqada ugu weyn uu qabanayaa waa inuu camalkaa saalixa kaa joojiyo. Walidaalika waxaa la idhaha marba martabad buu marayaa. Marka hore wuxuu ku dadaalaya inuu gaalnimo kugu rido, inuu shirki kugu rido. Hadduu taa ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu kugu rido maxay? Bidac. Hadduu taa ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu faraa'idda kaa hor istaago. Hadduu taa ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu sunanta kaa hor istaago. Marba marxalad buu maraya, hadhi maayo, ma daalo. Cadowgaa sidee la isaga celiyaa? Cadowgaa hubkiisii waa kan. Dadkana in badan tusaalahan waxay dhaa eeg, haddaa sidaynu maanta isaga badan nahay, cilaajyadii baa batay oo lacagna waa laga helay. Kowdhe, ceebtu hase xaggee ka jirtaa? Warbar dadka shaydaan imanka tuugtu haddii la dhaa tuugtii baa badatay, ilaan tuugtuba way badan tahay. Dee dukaanada haddaynu xidhi weyno oo gaadh u samayn weyno oo quful u samayn weyno, aanu wada furro, soo tuuggu ka dhargi maayo. Haddiiba adkaartiiba la akhri waayo, isticaado la iman waayo, dahaaro la iman waayo, soo shaydaan cidlo kaa heli maayo. Bal aayaadkan eeg, soo dhegayso qof walbaba. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: faidaa qara'ta, faidaa aradta, haddaad doonto, qiraa'ata alqur'aani, qur'aan akhriskii. Waayo culimmada jamhuurtu sidaasay qabaan, qolo yaroo daciifa baa qabta ficilkan maadiga in sidiisa loo daayo oo isticaadadu ay dhacdo bacda alqiraa'a, laakiin waa laga raajixsan yahay. Faidaa qara'ta alqur'aan, ay faidaa aradta, haddaad doonto, qiraa'ata alqur'aani, qur'aan akhriskiisa haddaad doonto, fastacid, maganso, billaahi, alla maganso oo ka magangal, min ashaytaani, shaydaan xaggiisa ka magangal, shaydaankaasoo alrajiim, ay almarjuumi, la tuuray oo la nacdalay oo la ganay. Oo qul acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waayo cibaadadii waa qur-aanka akhriskiisii kow. Haddii qur-aanka akhriskiisi qowlka raajaxa ahayna waxa weeyaan waa manduub weeye. Markaad qur-aankii akhrisanayso waa sunna inaad bilowdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, sida aad u wado, khalaas, shaydaanka gantaal baad ku dhufatay. Marka salaadda markaad gasho waa inaad isticaadadii ku bilowdaa, istacid billaahi min ashaytaan arajiim. Cadowgaasi kaa tegi maayo. Innahu, damiirka waxaad u celisaa shaydaanka, innahu shaydaanku laysa lahu, uma sugna, suldaanun, xujo, cala aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta korkooda wax xujaa kuma leh, wax awooda kuma leh. Wa calaa rabbihim, rabbigood, yatawakkaluuna, tala saaranaya. War inta xaggaynu maanta ka qabanay, islaamihii oo dhan cilaaj bay taagan yihiin. Inamaa suldaanuhu, in kale maahe suldaankiisu. Marka halkan waxay leeyihin culimmadu waa maxay? Waa waswasa, suldaan kale maaha, waa waswasa, waa xanshaanshaq iyo qurxin. Cala aladiina, kuwii buu kor saaran yahay, yatawallawnahu, ka wali dhigtay ee isaga isu dhiibay. Waladiina, kuwii, hum iyagu, bihi ee bishaydaani, shaydaanka, mushrikuun, Ilaahay la wadaajiyey oo caqiidada isaga ka qaatay, isaga isu dhiibeenba. Insha Allah suurat aljinna waynu ku arki doonaa markay dadku meel soo degaan ay idhaahdaan shaydaanka sayidka meeshanaan magan galay, haddaba waa inaan warbahayn, ayuu idhaahdaa haa suttu bini aadamkiina anaa u taliya. Albaabka haddaad ka furtood weli ka dhigato, isagaa ku saydaraynaya. Marka hore awooddiisu waa maxay? Waa waswaas, waa tasyiin, waa qurxin, inuu wax kuu qurxiyo. Goormuu suldaankiisu waa waswasadii iyo qurxintii. Cala aladiina, kuwii korkood buu ahaaday, yatawallawnahu, ka wali yeelanayay. Waladiina, kuwii, hum iyagu, bihi ay bishaydaani, shaydaanka, mushrikuun, Ilaahay uu la wadaajinayay subxaana wa tacaala. Manaafidda uu inaga soo gelaya waxaa ka mida shubuhaadka. Shubahaadku waa meeluu inaga soo galo, maantana way badan tahay. Shubahaadkii gaaladii hore uu ka soo geli jiray waxaa ka mid a baabu naskhi.
Xukun baa la nasakhay oo xukun kale lagu bedelay. Qaala tacaala, wuxuu uhi: waidaa badalnaa, marka aanu bedelee nasakhno, aayatan, aayad nasakhno, makaanaba aayatin, aayad kale booskeedii iyo makaankeedii ku nasakhno, oo xukunkii aayaddiisu sheegaysay oo aanu rafcino, ama tilaawatan wa xukman ha la rafciyo, ama tilaawo oo qura ha la rafciyo, ama xukun oo qura ha la rafciyo. Wallaahu alla ayaa aclamu, ugu cilmi badan oo u cilmi leh. Wallaahu aclamu, allah u cilmi leh, bimaa yunazalu, wuxuu soo dejinaye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, waa shubha soo maaha, inamaa anta, adigu waxaa tahay, rasuul Allah, muftar, been abuurtaa tahay. Qur-aanku maaha wax Ilaahay ka soo degay, waa been adigu aad abuuratay. Shalayna waxaad lahayd waxaas waa xalaal, maantana waxaad leedahay waa xaaraan. Yani waa axkaamta naskhiga la yidhaahdo, axkaamta naskhiga la yidhaahdo. Naskhigu waa saddex nooc: aayaddii oo tilaawo ahaan iyo xukun ahaanba la rafciyey, iyo aayaddii oo xukun ahaan la rafciyey oo tilaawo ahaan la baaqi yeelay, iyo aayaddii oo maxay xukunkii baaqi yahay oo tilaawadii la rafciyey. Saddexdubana Qur-aanka waa ka mid oo horeynu soo marray, amhiladooda way inoogu jirtaa. Ilaah baa wuxuu soo dejinaya oo xikmane, waa xikmad, xikmad bay ka mid tahay, waa shubahaadka laynaga soo gelayo. Ilahay wuxuu uhi: bal iska dhaafe, aktaruhum, badidoodu, laa yaclamuun, arrintaa cilmi uma laha. Qul, waxaad ku tiraa, rasuul Allow, nazala, waxaa soo dejiyey, hu oo Qur'aanka ah, ruuxulqudusi, ruuxii la dahiray baa soo dejiyey, waa malakuljibriil. Min rabbika, xagga Rabbigaa buu ka soo dejiyey. Adigu shaqo kuma lihid. Beentaa ay ku isnisbaynayaanna waa wax afkooda ka soo baxday, asal iyo raatoonna ma laha. Bilxaqi, multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, liyuthabbita, si uu ugu sugo, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, kuwa Ilaahay haynaga yeelo. Liyuthabbita, si uu ugu sugo, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta. Mu'miniintu naasikh iyo mansuukhba way rumaysan yihiin, wax allaale wixii Ilaahay soo dejiyey way ku dhaqmayaan. Wahudaa, hanuun buu u yahay, wa bushraa, bushaaruu u yahay, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ana hanuun iyo bishaara ayuu u yahay. Walidaalika waxaad miihaal u qaadan kartaa taxwiilu.